Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warxii daafaha caalamka iyo gudaha dalkaba inaga soo gaaray aad ku daawataan Somali News 724. Qodobada aad kugu haynana waxaa ka mid ah banaanbax ka bilowday magaalada Muqdisho. Tallaabada uu qaaday baarlamanka waa dawada dadka Muqdisho, waxaa sidaa yidhi Ambasador Daahir Gele. Warkeena ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal. Galmudug iyo Puntland oo laba arrin iska kaashanaya, ciidamada Danab oo deegaano kala wareegay Al-Shabaab, Soomaali dil iyo dhaawac loogu geystay Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah Itoobiya iyo Masar oo heshiis hordhac ah ka gaaray muranka webiga Niil. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna ee u diyaargaroowa, daawadayaal. Warkan waxaa idin akhrin doonaa anigoo Ismaaciil Ajaay. Banaanbaxyo lagu taageerayo go'aankii xildhibaanada golaha shacabka oo shalay ku ansixiyeen madalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo aqalka sare ayaa waxa uu ka socdaa meelo ka mid ah Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo lasoo abaabulay kana yimid degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxa ay banaanbax ka dhigayaan Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Dadka banaanbaxa dhigaya oo u badan haween ayaa waxa ay wataan boorar kala duwan, waxaana goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in banaanbaxa uu tegi doono, islamarkaana uu banaanbaxayaasha khudbad u jeedin doono guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ambasador Daahir Maxamuud Geele, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, ayaa soo dhoweeyey tallaabada xildhibaanada golaha shacabka ay ku ansixiyeen 13 xubnood ee gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare. Mudane Geele ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tallaabadaas ay tahay mid daweynaysa dadka ku nool magaalada Muqdisho oo markii hore aan wax matalaad ah ku lahayn xildhibaanada aqalka sare. Sidoo kale waxa uu sheegay inay muhiim tahay in maqaamka caasimadda isaguna leh mudnaan gaar ah, waxaana uu ku baaqay in la xoojiyo sidii dadka Muqdisho u heli lahaayeen maqaam u gaar ah. Waxaan bogaadinayaa tallaabadii golaha shacabka maanta ku meelmariyeen in gobolka Banaadir loo qoondeeyo 13 senatar oo uu ku yeesho aqalka sare ee dalka. Waxay daweynaysaa tabasho ay qabeen dadka ku nool caasimadda oo aan matalaad ku lahayn golaha aqalka sare. Waxaa ammaan leh mudanayaashii ansixiyey iyo intii dadaal u soo gashay. Waxaan u sheegayaa mudanayaashii aan u codayn ama diidanaa arrinta in ay ku qancaan in kuraastani tahay mid Soomaaliyeed oo beri qof kasta u tartami karo, gaar ahaan marka uu hirgalo nidaamka xisbiyada ee afkaarta iyo ajendayaasha siyaasadeed ku salaysan. Waxaa harsan in matalaadan lagu qoro dastuurka si ay u noqoto mid dastuuri ah. Arrin kale oo muhiim ah waxay tahay maqaamka caasimadda oo isaguna leh mudnaan gaar ah, taasoo ku imaanayn soo dhacsasho ee ku imaanaysa ka dhaadhicin walaalaha Soomaaliyeed inay caasimadda siiyaan maqaam marka hore u adeega qaranka, dadka deganna siiya waxa ay mudan yihiin. Shir muddo 2 maalin ah uga socday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa qodobada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa iskaashi la xiriira dhinaca amniga. Wasiirka amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in labada maamul ay isla garteen ilaalinta iyo xoojinta midnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Sidoo kale dhinaca amniga iyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, si gaar ah amniga deegaanada gobolka Mudug oo mararka qaar weeraro kala duwan ka fuliyaan Al-Shabaab. Magaalada Gaalkacyo oo ay wada maamulaan Galmudug iyo Puntland ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca falal amni darro, ayada oo dhowaan weerar ismiidaamin ahaa lagu dilay guddoomiyihii gobolka Mudug Puntland Axmed Muuse Nuur Yare. Ciidamada kumaandoosta Danab xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ay kula wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay la wareegeen deegaanada kala duwan Janay Cabdalle, Helishiid, Mayoonda iyo Garasceebe, halkaas oo ay sheegeen inay ku xooganaayeen Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, Jenaraal Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa sheegay in howlgallada ay yihiin kuwa sii socon doona, islamarkaana aysan joogsan doonin ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan deegaanada.
Jubbooyinka. 25-kii bishan ayaa ciidamada kumandoosta ee Danab waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha horkacaysay howlgalka ay sheegeen inay la wareegeen shan tuulo oo ay maamulayeen Al-Shabaab. Kooxa burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxa ay dil iyo dhaawac ugu geysteen laba ruux oo Soomaali ah, kana mid ahaa ganacsatada waaweyn ee ku nool dalkaasi. Kooxda burcadda ah ayaa goobtiisa ganacsi oo ku taala magaalada East London 33, gobolka Eastern Cape, ku weeraray muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Daahir Carte, oo ka mid ahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee ugu caansan dalkaasi, ayaga oo dhowr xabadood ku dhuftay. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalkaas ayaa sheegay in Daahir Carte isla goobta ku geeriyooday, islamarkaana ay baxsadeen raggii dilka u geystay, waxaana howlgallo baaritaano ah ka sameeyey halka dilka uu ka dhacay ciidamada booliiska Koonfur Afrika. Dhinaca kale, kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa deegaanka Daveyton ee magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika waxa ay ku dhaawaceen muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cumar Axmed Dhiblaawe. Ragga falkaasi dhaawaca ah geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana muwaadinka Soomaaliyeed gurmad u sameeyey Soomaalida ku nool, ayaga oo geeyey mid ka mid ah isbitaalada magaalada Johannesburg si loo daaweeyo. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan dil iyo dhaawac iyo in la boobo hantidooda loogu geystaa Soomaalida ku nool dalkaasi. Waxaa ilaa iyo hadda jirin dad wax ka qabta arrintaas. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkeenii Somali News 724. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Hogaamiyaasha Suudaan iyo Itoobiya iyo Masar ayaa isku raacay in Itoobiya aysan bilaabi doonin buuxinta biyo-xireenka ay ka dhistay webiga Niil, ayadoo aan heshiis laga gaarin muddo 2 toddobaad gudahood ah. Sidaasina waxaa Jimcihii shaaciyey dalalka Suudaan iyo Masar. Ma jirto wax war ah oo arrintaas ku aadan oo si deg deg ah uga soo baxay Addis Ababa, oo ayadu horay u sheegtay in ay bilaabi doonto buuxinta biyo-xireenka weyn oo ay ka dhistay meel 15 kilomitir u jirta xedka ay la wadaagto Suudaan. Biyo-xireenkan ayaa laga dhisayaa webiga Niil ee buluugga ah, oo ah isha biyaha ugu badan ee webiga Niil. Madaxtooyada Masar ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Itoobiya aysan si iskeed ah u buuxin doonin biyo-xireenkan, waxaana warkan uu yimid ka gadaal markii hogaamiyaasha saddexdan dal iyo madaxweynaha Koonfur Afrika, oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika ee wakhtigan, ay yeesheen shir dhex maray oo u dhacay qaab muuqaal ah. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdallah ayaa sheegay in hogaamiyaashu ay isla garteen in dib loo bilaabo wadahadaladii hakaday isbuucii hore, sida ay wakaaladda wararka ee Suudaan ku warramayso. Wakaaladda ayaa intaa ku dartay in wadahadallo u dhexeeyo guddiyo farsamo ay dib u bilaaban doonaan. Warkii aad ku daawanayseen Somali News 724, daawadayaal, waa naga intaa. Warkan waxaa idiin akhrinaya anigoo Ismaaciil Ajaaya. Si wararkan iyo warar kaleba ay idiin soo gaaraan, subscribe saar, gambaleelkana taabo, sina share garay si asxaabtaada kale u gaarto.